Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bisha Julaay waa 18, 2023-ka. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Maadaama la xusayo, lasoo bandhigayo buuggii abwaan Maxamed Ismaaciil Baasir ee Barkhad Cas, bisha 20-keeda ku beegan Khamiista, waxaan jeclahay halkan inaan ku duubay ereyo kooban oo ku saabsan buugga taariikh nololeedkii Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, taariikh nololeedkii Cali Xasan Aadan Banfas oo buugga qoray, maansooyinkii faraha badnaa ee waddaniga ahaa ee Barkhad Cas mid ka mid ah ayaa wuxuu ahaa halkudhegeedu ama baytalqasiidku wuxuu ahaa: "Adigaa gabadhii ee habeen gudaya maan gaadhin gankaadii imoodaysee, gugay soddonkii labuu ka gudbo, guudkaa ay cad iyo gabowgani gabaxdaan idhi waa gumaysiga." Waa xanuunsanayay Barkhadaas, xanuunkaas aan ku dhintay markii dambe 1962-kii. Markaasuu gumaysiga iyo dhibta iyo isticmaarka iyo cadaadiska iyo xaqiraadda uu ummadda ku hayay ayuu u sawirayaa inaanu wax xanuuna qabin, laakiin tii gabowgan iyo gabaxdan uu yidhi ay tahay gumaysiga dalka jooga. Kaasuu ahaa Barkhadaas. Heese badan buu lahaa. Berigaa waxaa aawanayd ama aada loo qaadi jiray waxay ahaayeen heelooyinka. Waa intaanay heesaha noocyada badan aanay soo bixin bay ahayd. Maxamed Ismaaciil Baasalce oo loo yaqaanay Barkhad Cas, inta aanu dhiman ayaa la odhan jiray Balaayo Cas, markii dambea lagu naanaysay Barkhad Cas. Waa da-aadii 1928-kii ku dhalatay meel waqooyiga nagaga beegan oo Ceelsheekii u dhow, Buur Almis agagaarkeeda. Barkhadaas waxay isku da'ahaayeen markaad eegto Xuseen Faarax oo isna da-aaddaa 28-kii ahaa, Cabdilaahi Qarshi 24-kii, waa 4 sannadood ayuu labadooda ka weynaa. Fanka Soomaaliyeed, masraxa Soomaaliyeed iyo muusiga Soomaaliyeedba da-daasuu la ortay oo uu la jaan qaaday oo soo bilowday oo ballaysiin u ahayd. Halgankii gobonimo doonkaana qeyb wanaagsan ayay ka qaateen. Buuggan aynu soo bandhigayno ee Cali Xasan Aadan qoray, Cali Xasan Aadan buuggan markay ururintiisii dareen buu ku ururiyey. Waa male Barkhadcas wuxuu ahaa yigsigiisi iyo himiladiisu ahaa. Cali Xasan Aadan gabayaa buu ahaa, fanaan buu ahaa, macallin buu ahaa. Inta mudane ummad loo qabtuu ka shaqaynayey. Dadkii ka soo qayb galay buu ahaa halgankii gobonimo doonka SNM ama dib u xoreynta qaran. Cali wuu dareen qoray, wuu dareen ururiyey Barkhad Cas iyo maansooyinkiisii iyo riwaayadihiisii iyo heesihiisii. Dhadhan gaara ayay buuggan u yeeraysaa oo kaga duwayso bugaagta kale ama kuwii kale lasoo bandhigay. Aanan rajaynayo in dadka habeenka imanaya xafladdu inay sidaa u qiimeeyaanoo ay qiimeyntaas siiyaan, oo aanay habeen buuq iyo habeen qaylo iyo habeen iyadoo khudbad la akhriyayo halkii laga dhegeysan lahaa dadkan wax akhriyaya aanu buuq ka hoos kacayn. Waan ku rajo wen yahay in qiimeyntaa la siin doono. Barkhadaas waxaan xasuustaa maalintaa uu dhintay baan xasuustaayoo garoonka ina Sheekh Ibraahim Baraawe u dhow masaajidka Ibraahim Dheere laga dhisay ayaanu kubad ku ciyaaraynay.
Marka carruurta la yahay waxaa la yidhaha timi waxaas ma jiraan, xaggeed u ergeysaa, ma xaggaasaad u ergeysaa mise xaggaasaad u ergeysaa? Marka anu qoladii xaggan u ergeysa baan ahayo waqooyi u jeeday. Markaasaan arkay in aas aan dad badan la soconin uu halkaa marayey. Dabeedna de anaguna kubaddii waanu iska dayno, waanu raacnay ilaa kolley ilaa Tog Dheer waanu la soconnay. Marka area Gol Janna ah in lagu aasay ayaan u malaynayaa. Habeenkaa lasoo bandhigayay buugga waxaa la socon doonaa oo lasoo dhigi doonaa ilaa laba saddex heesood oo kuwii Barkhadaasa oo kolleyba tumayo, laba aan hubo inuu Cabdillaahi Qarsha tumayo oo qaadayo welibana, oo aad garan karayso dhadhanka ay yeelanayaan daljacaylka iyo dad jacaylka iyo waddaniyaddu heerka ay taagnayd iyo sidan aynu maanta nahay aynu u firiqsannahay ee aynu sidii tusbaa go'ay u furfurmayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dariiqa toosan ina tuso, inaynu dadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo dad jacaylkeenna aynu qiimayno, dad isku duuban oo meel u wada jeeda oo wax wadaaga oo ujeeddo san leh. Waxaana dhadhansan doontaan bal sida berigaa loo heesi jiray iyo sida loo heeso iyo qiimaha iyo dhadhanka ay lahaayeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Israa Cali Xasan Aadan, Israa Cali Banfas, oo qaadatay doorkii ahaa inay tifaftirto buuggan. Aabbaheed baa ururiyey, aabbaheed baa qoray, intaasoo dhan bay ururinaysay iyaduna wixii ay ku dari karaysay, daabacaadiisii hawshii ka gashay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa qaabkii uu aabbaheed usoo koriyo daljacaylka iyo dad jacaylka lahayd. Waa mid ku dayanaysa oo higsanaysa tallaabooyinkii ay qaaday walaasheed Nuuralhuda. Qoyskoo dhan baa sidaasa, innagana sidaasaa laynaga wada rabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xaflad wanaagsan iyo bandhig wanaagsan la isugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.